Taliyaha ciidamada asluubta, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, ku-xigeenada taliyaha ciidamada, dhammaan ciidamada asluubta meel kastoo ay joogaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam.
Marka ugu horeysa waxaan u hambaliyeynayaa taliyaasha ciidamada usluubta meel kastoo ay joogaan, dableyda iyo dhammaan ciidamada usluubta, qoysaskooda, caruurtooda, xaasaskooda, meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo sanad guuradii 52aad oo ciidamada usluubta markii lasoo aasaasay oo maanta laga joogo dabaaldegaas. Waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Hambali.
Hambalyadaas kadib, ciidamada usluubta waad u jeedaan quraxda maanta ka muuqato iyo arrinta ay maanta horteena ay ku soo bandhigeen, sida maaragtay u faraxsan yihiin, sida ay diyaarka u yihiin inay u diyaar garoowaan dib u dhiska dalka. Marka ciidamada usluubta waa ciidamo hadda si fiican shantii sanoo lasoo dhaafay dowladdan si fiican u dhismay, haddana dhismahaayo. Waxayna ka mid yihiin afarta ciidan. Waa sida la sheegay, waa lafdhabarka ciidamada qalabka sida, maadaama waajibaadkooda uu yahay waajibaad qeexan inay ilaaliyaan maxaabiista, inay daryeelaan carruurta, inay dib u dhiska dalka ka qayb qaataan. Marka waa ciidamo oo la og yahay shaqada ay qabteen, haddana qabanayaan, ayadoo taasna la jirto in ammaanka dalka qiib weyn ay ka qaataan difaaca qaranka. Marka waxaan leeyahay ciidamada usluubta iyo taliyaashoodaba hambalyaan idin leeyahay, waana idinku mahad celinayaa, waana idinku mahad celinayaa shantii sanoo la dhaafay, lasoo dhaafay guushii aad gaarteen waa idinku hambaliyeynaa. Xabsigaan saan ma ahaan jirin, ciidankan saan ma ahaan jirin. Shantii sanoo lasoo dhaafay dowladdan iyo taliyaashii iyo taliyihii hadda igu dambeeyey, taliya Mahad, waxaan ugu hambaliyeynayaa shaqadii wanaagsaneed oo uu ka qabtay ciidamada usluubta meel kastoo ay joogaan. Waxaa kale la ilaawi karin oo taliya aad iyo aad aan idinku mahad celinayaa inaad carruurtii derbijiifka ahayd magaalada soo aruuriseen oo daryeel siiseen, oo maamada khayr Allah siiya maanta nala joogto horteena si fiican daryeelkeeda ugu qiib qaadatay, idinkana garab istaagteen. Maanta quraxdooda ay u jeedaan hortiin. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo taliya. Waxaa la mid dhalinyaro badan iyo carruur badan oo kuwan ka sii daran oo magaalada si kale a u joogaa jira oo rafaad ku nool, derbijiif ah. Waa tii aad hadda sheegtay, carruurtan oo kale berri inay noqon karaan dadkii dalkan xukumayey, dadkii saraakiilka noqonayay, dadkii ciidanka dalka ka mid noqonaya oo dalka difaacayay. Waa carruur oo lagu tababari karo daljecelka iyo midnimada qaranka. Marka waxaan leeyahay arrintaana sii wada, insha Allahu dowladdana waa ka qayb qaadan doontaa in carruurta maaragtay daryeelkooda qayb ka qaadato. Ugu dambeyntii, hadal dheeri hadda ma rabo inaan meesha ka jeediyo oo aan ahayn waa guulaysateen, shaqo wanaagsanaa qabsateen, sanad guuridiina sanad guurida kale ku soo xigta Allahna gaarsiiyo. Shaqada wanaagsan sii wada, kulligiina guulaysta, guulaysta, guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.